Dhacdo yaab leh ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxa ay ka taagan tahay magaalada Qabri Dahare ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana yaab ku noqotay dadka in rag la aasay 10 sannadood ka hor, 11 sannadood ka hor, meydadkoodii la soo saaray, xubno ilaa saddex xubnood ka kooban, oo saddexdaas xubnood laba ka mida muuqaalkooda la ila wadaagay, meydkoodiina uusan isbedelin oo tabtii maalintii loo aasay ay u aasan yihiin. Waxaa yaab leh in mid ka mida raggan oo lagu magacaabo Mujaahid Cabdicasiis Ibraahim Badhcun uu tusbixii uu ku wardin jiray ee uu caanka ku ahaa uu tabtiisii yahay, timihiisii, wejigiisii, ciradii kulli ay ka muuqato, oo maalintii sidii loo aasay ah in la soo saaray. Suurayso, waa 11 sannadood ka hor. Dadkii ONLF ama geesiyaashii ONLF ma ahan markii ugu horreysay ee meydadkooda sidaan loo soo saaro. Waxaa jira xabaalwaradeedyo kale oo la soo saaray oo iyaguna loogu tegay rag tabtoodii ah, kuwaas oo dhowr iyo toban sano ka hor lagu aasay goobo kala duwan oo ku yaala deegaanka Soomaalida. Ma ahan markii ugu horreysay in dhacdadan oo kale ay dhacdo, balse magaalada Qabri Dahare ayay ka taagan tahay. Haddaba waxaan rabnaa inaan dul istaagno waa kuma Cabdicasiis Ibraahim Budhcun iyo ninka kale ee loo yaqaano Mujaahid Kadleeye. Labadaas nin oo hadda labadaas nin oo sawiradooda iyo muuqaaladooda la ila wadaagay ayaan ku dul istaagi doonaa. Goobta lagu aasay waa bartamaha magaalada Qabri Dahare. Waxaan barnaamijka soo xiganaynaa goobjooga maalintii la aasay wixii uu kala kulmay xabashida iyo qaabkii loo aasay maalintaas iyo waxa sababay in dib loo soo faago meydadkoodii laguna aaso qabuuraha Sheekh Maxamuud ee magaalada Qabri Dahare. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan sii share garaysaan, like garaysaan, aada u ducaysaan dhammaan shuhadadii ONLF ee xaquudirarka ahaa. Waa calaamad muujinaysa in dhammaan raggaas ay waddo sax ah oo xaq ah ay ku dhinteen. Ciiddu ma cunto dadka shuhadada ah iyo dadka xaafidul qur-aanka ah, xaqiiqo wey. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Walaa taxsabanna, ha u malaynin, Nebi Maxamedo ama qof walowba, aladiina qutiluu fii sabiili illaah, kuwii jihaadka lagu dilay, amwaatan, inay dhinteen ha u malaynin. Bal axyaaun, bal hum iyagu axyaaun, way nool yihiin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa ay ku nool yihiin, yursaquun, halkaasaa lagu arsaaqayaa, Ilaahay ugu deeqay.
Taariikhdu waa 26-ka bisha February, maalinimo Arbacaha, sanadka 2025-ta. Soo dhowaada saaxiibaya. Cabdiweli Daahir wuxuu ka mid ahaa dadkii goobjoogga ahaa maalintii la aasay shahiidkan Ibraahim Badhcun iyo rag kale oo la soo dilay oo markaas dabadhilifkii xabashidu ama Tigreegu ay soo dileen. Dhammaadkii sanadkii 2014 waxaa meydkiisa la keenay, maadaama uu ka mid ahaa saraakiishii caanka ahayd aadna looga yaqaanay Qabridahare iyo aaggeeda. Sawirkiisa aqoonso, waa ninkaas odayga ah. Da-aadda waxaan ku qiyaasay kontomeyada, 57, 55, 56. Waa xilliga sawirka laga qaaday, inay xilli kasii horreysay geeridiisa ay tahay waa macquul. Waa ninka qoriga AK-47 ka ah wata. Waa reer Qabri Dahare, caan buu ku ahaa deegaanka, waa la yaqaanaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii xabashida cashirka u dhigay lama ilaawaanka ah ee ay ka seexan waayeen ee jiif iyo joogga u diiday ayuu ka mid ahaa. Waa ninkaas qoriga AK-47 ka ah wata. Wuxuu caan ku ahaa tusbax uu ku wardin jiray ayuu caan ku ahaa. Waa kaasa, waa ninkaas odayga ah weeye. Tintiisa, garkiisa, kulli wey tabtaas weeye. Haddana markii meydkiisa laga soo saaray beerta.
Gomashaaley miyay ahayd? Beerta Gomashaaley markii laga soo saaray meydkiisa tabtaasu ahaa. Ninka kale sawirkiisa ma hayo, isagana waxaa la dhahaa meydkiisa la soo saaray Maxamed Cabdulaahi Kadleeye ayaa la dhahaa. Rag kale oo iyaguna meydadkooda goobta laga soo saaray staafkooda ah iyaguna waa jiraan oo meydadkoodana tabtooda isugu xiriirsan yihiin. Sawirkiisana waa ninkaas. Cabdiweli Daahir maalintaas goobjoog buu ahaa. Muxuu ka qoray arrintaas? Cabdiweli qoraalkan ayuu ku qoray boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Wuxuu yidhi: "Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto Cabdicasiis Barcun, maalintii uu soo shahiiday waxay meydkiisa keeneen magaalada Qabri Dahar, sidii ay awalba horeyba meydadka ruuxda shakhsiyaadka caanka ah ay u soo jiidan jireen. Kadib Amxaaradii kifladoorka Qabri Dahar ee la iska dhaadhicin jiray markii ay u bixi waayeen ayay meydkiisa ikor keeneen beertayda Gomoshaaley ku taalla, wayna naga soo ceeriyeen beertii. Beertii bay ka soo ceyriyeen dadkii. Cagaf ay wateen oo qolyaha counsilku ay ka soo xoogeen ayay beertii Gomoshaaley madaxeeda ku hogeeyeen. Shahiid Burcunna halkaas ayay ku aaseen." Magaalada bartankeeda beer ku taallay oo Gomashaaley ah, bartaasaa lagu aasay ninkaas shahiidka ah, isagii raggii la socday ee lagu agdilay. Waana kuwan maantay meydadkoodii 11 sano, 10 sano ka hor iyagoo la soo qaaday, tabtii maalintii loo aasayna ah.
Meeshan aad arkaysaan waxaa yaalla meyd 10 sano qabri ku jiray. Waa nimankii ONLF-taha ee shahiiday, Allah u naxariistaa. Waxaa ka mid ah ninkii Barcun la dhihi jiray oo saaka laga soo saaray qabrigooga, iyaga oo labadii wiile la socotayna kala dhaceen. Ninkii Barcun ahaana tusbixiisi wato oo timihiisii si wejiga sidiisii caadi ah. Qabriga waxay ku jireen muddo 10 sano ah. Nin reer Qabdaharaa yidhi: "Booska anigaa lahaa, anigaa iska leha, nimanka ha layga soo saaro." Nimankana waa niman shahiiday. 10 sano iyo 11 sano midkood baa laisku haystaa, way aasan yihiin. Maanta ayaa xabaal kale loo bilaabay oo waxaa lagu xabaalayaa magaalada Qabridahar, gaar ahaan xabaal Maxamed. Allah u naxariisto. Waa nimankii ONLF-ta ahaa ee soo halgamay ama jahaatamay, iyagoo sidooda ayaa qaarkood laga soo saaray qabriga. Nimankaad arkaysaan waxaa laayay niman walaaladooda oo lagu magacaabo New Bolis, balse laakiin maxay ka dheefeen nafsiga wiilashooda haya? Balba ninkii la dhihi jiray Barcun haddaad maqasho, wakaas meydkiisii aan wadno, iyo welibana ragga qaarku sidoodu yihiin. 10 sano iyo aasaneed maas dhihi karta ragga saa loo wado. Allah u naxariisto, qabrigii qiyaamahan Allah u shafeeco. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, idinna inaad xaggiinna inaad uga soo ducaysaan.
Shahaadadooda ha ka aqbalo ayaanu leenahay raggaas. Waa calaamad muujinaysa waddadii xaqa ahayd ay ku dagaalamayeen geesiyaashii Ogaadeenya ama ONLF. Waddadii xaqa ahayd ay ku dhinteen ayay muujinaysaa. Sidaa la wada socnaba, qofka bini'aadanka marka la aaso, qofka sii raaraaya 10 maalmood ama bilba iska dheh ama dhow 2 isbuucba, jirkiisu isma sii haysto, ciidda ayuu ku kala firdhadaa oo aboor ayaa cuna. Dhacdooyinkan oo kalena meelo badan oo Soomaaliya ayay ka dhaceen. Culamo waaweyn oo meydadkoodii dib u habeyn lagu sameeyey ayaa lagu arkay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Qisa midaan la mida ayaa ka dhacday, waan soo tabin doonaa insha Allah, mar kalean ka hadli doonaa. Mid ka mid a culamaa udiinka gobolka Mudug oo 5 sano aasnaa oo inta qabrigiisii biyo la tageen laga soo saaray oo tubtiisii isagoo ah loogu tegay 5 sano. Raggan shuhadada ahna maanta ujeeda. Rag kale oo NLFna waa la sheegaya iyagana oo xabaal wareedyo loo sameeyey oo dib loo safaabay oo iyaguna tabtoodii ah, macawisahoodii, dharkoodii tabtoodii yihiin loogu tegay, laga soo saaray meydadkoodii. Si walbaba, culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Qur-aanka tafsiiray, aayadda hadda aan soo aqriyo tafsiiray oo soo degtay maalintii Uxud saxaabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku soo degtay, waxay muujinaysaa oo ay caddaynaysaa waxaa Alla agtiisa u yaalla shuhadada. Sheekh Maxamed Dirir ayaa ka hadlaya, ila arka.
Amaanay subxaana wa tacaala awliyadiisii halkaa ku shahiiday iyo mar walba dagaalka gaaladoo. Wuxuu idhi: sida dadka kale hawla dhaqmina, hebel wuu dhintay ha odhanina iyaga, laakiin way dhuunteen. Soomaalida waxay dhahaan awliyadu ma dhimatee, way dhuuntaan. Macnaha waxay ku leeyihiin wuu yaro libdhay uun. Waa falsafad caqiide faasida weye. Wuu qofkan ha odhan kala xishood uu dhintay, wuu yaro libdhay uunoo wuu soo noqday waxa la yidhaahdaa jiro, hadhowna wuu soo fuurayaa uun.
Kolla halkaasuu ka daalacayaa, qudbi looga dhisayaa, kolla halkaasuu ka daalacayaa. Marka awliyadu ma dhimatee, way dhuumataa. Marka sida dadka caadiga ayaan la odhanin buu Ilahay yidhi way dhinteen. Dhimasho naftu way ka baxdo, way dhinteen, laakiin noloshooda barsakhiga ee caalamka hoose barsakhiga ay ku nool yihiin waa nolol dhaba oo raaxa leh. Qofkuna hadduu si wanaagsan u nool yahay, dee geerida waxba ma yeelin. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin, ifka kuma noola, qubuurtay ku nool yihiinoo maaragteen caalamka hoose barsakhigay ku nool yihiin. Nabigaana fasiray calayhi salaatu wasalaam siday u nool yihiin, oo waxa uu tilmaamay shimbiro cagaaran ayaa Ilaahay ruuxdoodii uu gelinayaa, jannaday maalintii soo daaqaysaa, waxay u hoyanayaan tiriigyo waaweyn oo iftiimayo carshuraxmaanka ka hooseeya. Saasuu Ilaahay u casuumay subxaana wa tacaala. Waxay sheegaysaa in qofka naftiisa iyo maalkiisa wixii uu qaaliga ku ahaa agtiisa quuray inuu Ilaahayna siiyey wax qaaliyahoo uu ku farxo.
Aad iyo aad Rabbi naxariis jannaha ka waraabiya raggaas shuhadada ah, weliba labadaas nin, Cabdicasiis Ibraahim Caarid Barcun iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Kadleeye. Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo, shahaadadooda Allaha ka aqbalo, kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo, innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Maalintaan ma coodannahay, Ilaahay ha inoo naxariisto, Ilaahay dembiyadeenna ha dhaafo. Intaas ayay qisadan kusoo koobayaa. Mataqaanaaye ninkan goobta lagu aasina waxay magaalada bartamaheeda. Eheladiisii ayaana go'aansaday inay dib u habeyn ku sameeyaan, maadaama dhul dad oo ay xoog Xabashida maalintii dadkii beerta ay uga cayrsheen deegaankoodii ay ku aaseen. Taas ayaa keentay in dib loogu aaso qubuuraha Sheekh Maxamuud ee magaalada Qabri Dahare. Dee wixii ku dhacay waa la ogaa, dabadhilifkii Tigreega in qaybtoodna xabsiye ay ku hogeen madaxdoodii ugu sarraysay, qaybtood si xun ay u dhinteen. Tigreegii waaweynaana wixii ku dhacay waa la ogaa, iyo cadaabtii uu Abiy Axmed u daaray, iyo wixii musiibo ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Dhibtoodii way dhacarsadeen. 1 milyan miyaa laga dilay? 2 milyan baa kaga dhimatay dagaalkii Maqale uu ku qaaday Abiy Axmed 2021-da. Weliba saraakiishiisa sare ee xasuuqyadan qaybtood geysteen uu ka mid ahaa ninkii la oran jiray Siyu Misfin baa ku jiray ragga dhafoorka laga wada toogtay ee sida xun u dhintay. Malazanaawina waanu ogeen baktigiisii siduu u dhintay, waa la ogaa, si xun buu u dhintay. Ilaahay ha guuleeyaa la ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay mataqaanaa quluubtooda ha mideeyo. Shuhadadii ONLFna xaq ayay ku dhinteen, xaq ayay ku dagaalameen, geesiyaal bay ahaayeen. Xilli xasaasi ah oo adag oo kulul ayay dagaallo qaraar la galeen gumaystihii Xabashida, dhiigoodiina ma qarsoomayo. Maalin hadday maalintay rabtaba ha noqotee, insha Allah hadafkii ay lahaayeen waa la gaari doonaa, hadafkii ay lahaayeen waa la gaari doonaa insha Allah, iyo waddadii ay ku dhinteen waa lagu dhiman doonaa insha Allah. Guliga gobonimo u rajeynaya Soomaali meel kastoo ay joogaan.